الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo qiimo annaga iyo inta kale ee halkan isugu timidba u ah xafladdan qiimaha badan ee dhan walba kolka loo eego u qiimo badan, xagga munaasabadda ay kitaabka Qur-aanka ah tafsiirkiisa khatankiisii laga dhigay u qiimo badan, xagga buqcadnimo u qiimo badan oo Beytullaahigii dhulka ugu sharaf badnaa qabashadaa lagu qabtay ugu qiimo badan, intanoo mashaakhiyo culimmahu ka soo qayb gashay xaggeeda kolka la eego ugu sharaf badan. Qaybgalka aan ka soo qayb gallay annaga iyo inta kaleba sharaf weyn bay noo tahay. Sida runta ah kolka la eego, dee culimmadii baa dhammaysay wixii halkan looga baahnaay oo dhanba. Culimmadii baa inoo wada tidhi. Anaa hadhay uun in dee laba kelmadood aanu idhaa maahee iyo ducadaa la sheegay maahe, wax inoo hadhay oo meeshan aan ka sheegnaa ma jiro. Haddaba intaa haddii aan kelmad ka idhaaho, Qur-aankan aynu maanta hayno ee caawa halkan ku soo dhammaaday fasiridiisii maraaxil fara badan buu soo maray, maraaxil fara badan ayuu soo maray. Haddii ay tahay qoraalkiisa, hadday tahay tartiibtiisa, hadday tahay siduu isugu xigo, hadday tahay tiradiisa, wax tawqiifi ah iyo wax culimmadii salafkii saalixa ahaa ay iyagu xaggooda ka sameeyeenba, maraaxil aad u fara badan ayuu soo maray. Wuxuu soo maray isaga oo qoraalka qoridiisan la isku qabsaday, ma qornaa ma ka daynaa? Dabadeedna Ilaahay ha ka ajirsiiye ummaddii inoo soo qortay sidaa inagu soo gaadhsiisay ayaa sharaf mudane, in la ammaano lagu ammaanona mudane. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waxay gaadheen iska daa, yacnihii Qur'aanka suuradihiisa tiradooda iska daa, ajsaada iska daa, axsaabta iska daa tiradeeda, acshaartiisa iska daa, waxay gaadheen ilaa ay kelmadaha Qur'aanku iyo aayaduhu intay tiro leeyihiin iyo kasii daranta xuruufta Qur'aan ilaa halkaasay gaadheen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Innagoo intaaba lagu soo wada hawshooday buu innaga ina soo gaadhay Qur'aankii. Haddaba innaga maanta waxay nagaga qaybsan innaga oo baranna lafdan wa macnanba baranna, kuna dhaqanna sidaa uu kitaabka Qur-aanku uu sheegayo ugu dhaqanna, intaa ayaa inaga inagaga qaybtay. Kolkaa inaynu intaa ku dadaallo oo aynu wax isbarro oo aynu wax baranno oo tafsiirkiisa iyo tacliintiisa kaleba aynu dhammaystirno intii aynu karno, intaasaa inaga inagaga hagaagtay. Sheekh baa beri waxaa la yidhi culimmada shiriyey, wuxuu yidhi: "Culimooy, waxaan idinka doonayaa bal diinta sidaad u ilaalinaysaan iyo saynu u noolaynayno inaynu ka shirno." Kolkaasaa culimmadii dabadeedna arrintii hawl gashay. Qolo waxay tidhi, waxa waagaa jiri jiray bahalkan geel ahoo Ilaahay dadka ku ibtilayo, ay kala qaadqaadaan, ay kala dhacaan oo fitan badani ka dhacdo, cisho walba waxbaa la isku dilay, waxbaa la qaaday la yidhaaho ayaa wakhtigaa jirtay. Waxa kaleoo jirtay dumarka oo kolka guurkooda la doono xoolo fara badan la isku xidhi jiray. Culimmadii baa dabeedna qoloba wax tidhi: "War halkaa aan ka bilowno." Qolo waxay tidhi: "War geelan baasee sannad walba intaasaa dhimatay intaa laleeyahay, halkaa aan ka bilowno." Qolo waxay tidhi: "War hablahan sannadiiyo laba doolanaanaya xoolo lagu sugayo antaa zuulinoo halkaa aan ka bilowno." Sheekhii baa wuxuu yidhi: "Kolba intaad soo qaadaan ila soo socodsiiya." Cishaba wixii ay gaadhaan bay sheekhii la socodsiiyeen, halkaa aan ka bilowno, halkaa aan samayn, halkaa. Sheekhii baa dabeedna waxaa yidhi baa la yidhi, nin culimmada ka mid ahaa baa yidhi baa la yidhi.
War Qur-aankan Ilaahay baa ilaashaday, intaasoo uu soo jiray sannadood, waa kaasoo Ilaahay baa sidiisaa ku ilaashado, wax beddelay iyo wax dhan kale u weeciya midna ma suuroobine. Ilaahay baa Qur-aanka ilaashado, wuxuu uhi: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna." E war innagu aynu ku dhaqanno uun, oo isagaaba ina ilaalinaya, inagu waxba ilaalin mayna, Qur-aanku isagaa ina ilaalinaye, aynu ku dhaqanno uun barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo sidaa uun aynu ku dadaalnu yidhi baa layidhi. Sheekhii baa arrintii lagu celiyo warkii. Kolkaa wuxuu yidhi baa ninkaasaa helay masalada xaqiiqadeedii, ninkaasaa helaye waa sidaa Ilaahay Qur-aanka u sheegay, waxba uu ilaalin mayna, isagaa ilaashanaya, aynu ku dhaqanno uun, aan ku dhaqanno buu yidhi baa layidhi. Haddaba innaguna maanta sidii baynu joognaaye, intaa inagaga soo hagaagtay ee la inooga soo shaqeeyey, hadday qoraal tahay iyo hadday tiro tahayba, wixii aynu soo sheegnay la inooga soo shaqeeyey, inta inagaga hagaagtay siduu sheekhaasi sheegay waa ku dhaqan iyo barasha eh aynu ku dhaqanno uun, oo aynu sidaa la sheegay uun ugu dhaqanno. Ilaahay ha ka ajirsiiye Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasanna wuxuu ahaa qoys usro islaam ah oo islaamnimada ku soo dhaqantay oo diinta barashadeeda iyo bariddeedaba ku soo dhaqantay. Ilaah ha ka ajirsiiyo. Waddadiina wuu hayaa ay reerkooda ku soo dhaqmeenoo dee cilmiga barashadiis iyo bariddaba ayay soo ahaayeen, waddadiibuu hayaa. Ilaahay ha u siyaadiyo oo hana sii wado si ay sidaa sheekhyadaa hore see u ahaayeen, inta dambena Allah u sii waddadaas iyayna ka kala goyn insha Allaahu. Isagana ajri weyn oo kaamila Ilaahay ha ka siiyo. Afartaas sannadoodee la sheegayo uu daba joogay uun Qur-aankaa fasirkiisa uu dan walba u seegay, intaa Ilaahay ha ka ajir siiyo. Inta kale wakhti adag baynu ku jirnaa, hadalkuna wuu inoo dhan yahay, duco yar baan raacinayaa. Wakhti adag oo abaara oo dhibaato oo caama ayaynu ku jirnaa. Ilaahay ha inaga soo gaadho, Ilaahay naga soo gaadho. Ilaahayow waxaanu ku barnay raxmad caama oo caama oo caama oo noo soo degtoo naga degdeganoo dabayl iyo darabtoona aan lahayn baan Ilaahay oo ku barnay. Allaahuma asqinaa kaytan muqiitan hanii'an marii'an saxan daban mujalan caama. Allaahuma asqina alghayth walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allahuma ina kunta qafaaran faarsil samaa calaynaa midraara. Ilaahay dembiga hor haynaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro. Waxa dhibaatadan geystayba keenayba waa dembigaa ummaddu samaynaysee, Ilaahay haynaga dhaafo kii hore, ka dambana Allah inaga dhowro. Ilaahay masaa'ibaha meel ay joogaanba Allah ina garamariyo. Nabadgelyada aynu haysanno ee ummadda dhibaatada hareeraheenna ka dhacaysa aynu maqlayno, Ilaahay iyagana ha ka sahla, innagana Allah hayna soo gaadhsiin. Nabadgelyadaa shukrigeedana Allah ina waafajiyo. Hadduu shay kugu raago oo in badan aad haysato, waxa laga yaabaa inaad iska ilowdo shukrigeeda. Maanta roobka aynu u baahannahay haddii Allahna siiyo, muddada hore waynu xasuusnaan in badan, laakiin kolkuu dee inoo daa'imo ee ay badato waa la iska iloobaa shukrigeeda. Nicmada maanta aynu haysannaa saasoo waxaad mooddaa in la iskaba ilowsan yahay nicmadaa nabadgelyada aynu haysanno, laakiin Ilaahay dadka ku shukriyo Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Ilaahay camalkeenna ha wanaajiyo, cibaadada Allah inoo fudaydiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali saxbi wasalam. Taa la wada horraysiiye ducada ah ee xagga roobdoonta iyo xag walba ah Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.